Halkan waa Rajo Sport, iyadoo kulan xiise badan oo caawa jiri doono ka u dhexeeya kooxaha Chelsea, Liverpool. Waxaan microphone la dhex qaadi doonaa dadweynaha kala duwan, kuwa oo kala taageera labada kooxood, aadna u daawada ciyaaraha. Waxaan weydiin doonaa kulankaas iyo saadaasha caawa sidoo noqon doonto.
Bismillah, magacay waa Liibaan Aadan Axmed oo ku dheer Liibaan Ato. Maanta waxaan saadalinayaa ciyaarta u dhexeysa yani Chelsea iyo Liverpool. Run ahaantii waa adag tahay, waxay tahay yani laba koox aan isku awood ah, laakiin markii la 50 per 50, ani ahaan waxaan leeyahay Liverpool aa badanaysa insha Allah. Waxay ku badanaysaa 2-0. Waa ku kalsoonahay.
Bismillah, magacaygu waa Xasan. Waxaa saadalinayaa Liverpool. Caawa Liverpool aa shan ku badayso.
Magacaygu waa Saabir. Waxaan saadaalinayaa labada kulan oo u dhexeyso Liverpool iyo Chelsea. Waxaana badinaysa Liverpool 2-1. Liverpool ayaa laba ku badinayso, halna waxaa dhalinaysa Chelsea. Saasaa u rajeynaa guul Liverpool.
Anoo magacay ku bilaabaya Maxaa Cabdiraxmaan, waxaa saadaalin ka bixinaya kulanka oo derbiga maanta dhacayo. Waxaan ku saadaalinayaa Chelsea inay badinayso 2-1.
Magacu waa Maxamed Saciid Maxamed. Kulanka maanta dhacaya Liverpool iyo Chelsea, waxaa badi doonto Chelsea, waxayna ku badi doontaa 2-1.
Waxa waaye Mahad Axmed waaye, taageero weyn ee AC Milan. Maanta horta kulankan horta waa kulan adag ee maxay ahayd oo saadaalidiisa macnaha maxay ahayd oo macnaha lagu guuleysan karin boqolkiiba adiga 50, laakiin waxaa dhihi karaa aniga maanta Chelsea oo Timo Werner wadato aa guuleysan karto, weliba 2-0.
Bismillaah, magacay waa Khaalid Xasan Maxamed. Labada naadi inkastoo kale awood yareen, isku awood yihiin, micnaha ani bareejo leh, midnaa badin karta, midnaa badin karta, midnaa bareejo leh ani.
Waxaan microphone la dhex qaadnay dadweynaha kala duwan, kuwa oo saadaal ka dhiibtay kulanka xiisaha badan Chelsea Liverpool, ka oo ka tirsan horyaalka xiisaha badan Premier League oo caawa la ciyaari doono. Kulanka ayaa ah kan ugu xiisaha badan toddobaadka labaad ee horyaalka England, iyadoo saadaashu ay inta badan u bixiyeen dadku ay noqdeen kuwa kooxaha kala taageeray. Xasan Maxamed Cabdeero, Rajo Sport, Muqdisho.